Dagaaladii ugu waaweynaaye saxaabadu gashay waxaa ka mid ah Xarbi Alqaadisiya. Ciraaq meeshan la yidhahday ku taallaa. Ciraaq waxaa inteeda badan haystay Persia, dowladdii Iiraan baa ka talin jirtay. Dee caasimadoodii Madaa'in waa Baqdaad dhinaceedaba kama fogaa. Maadaama ay ka talin jireen, markii muslimiinta iyo nimankaas Iiraanta ee majuusiyiinta dagaaladu dhex marayeen, dagaaladii ugu waaweynaa waxaa ka mid ah dagaalka Qaadisiya. Dhowr boqoloo kun oo gaalaa iyo soddoneeyo kun oo saxaaba ah baa is hortaagan iyo intii la socotaya. Saxaabada waxaa hogaaminaya casharatulmubashiriin nin ka mid ah, Sacd ibn Abi Waqaas baa ciidanka wata. Qolada kalena waxaa hogaaminaya nin Rustam la yidhahdo oo jananadoodii waaweynaa ee laga dambeeyey ka mid ah. Markaa Rustam wuxuu rabaa bal nimankani mentally siday u fakerayaan inuu ogaado. Wuxuu Sacad weydiistay inuu u soo diro cid wada hadal bal uu dhex maro. Nin baa loo diray, wuu soo celiyey. Mid kale bal ii soo dir, waa loo diray. Saddex nin baa kolba mid u tegey, saddex saxaabi ayaa kolba mid u tegey. Maalan mid ka midun haddaynu soo qaadno, Ribciy ibni Caamir baa ka mid ah. Ninkani wuxuu rabay inuu hanjabiyo saxaabada tan oo uu tilmaamo waxaan soo saaray gaaja iyo dhaqaalo doon hadday tahay inaan dhaqaalo bixiyo. Marka sariirtii boqortooyada meel la dhigay, dabeetana red carpetiska ayaa la wadhay dhulaadu ballaadhan. Ninkan muslimiinta ka socda faras yaroo gaaban buu wataa, waa nin intaasoo bilood dagaal ku soo jiray, dee ninay ka muuqato adduun iyo dhaldhalaalkii maaha. Rabiy ibnu Caamir oo faras yaroo gaaban wataa soo baxay. Dabeetana markuu soo gaadhay meeshoodii buu iska soo dul eriyey faraskiisii, kama degine. Waxay culamada taariikh sheegaan barkimooyinkii meesha teedsanaa mid ka miduu faraska ku xidhay. Dabeetana uu ka soo dhaadhaco, uu xaggu usoo dhaco. Waxay yidhaahdeen boqorka saan looguma tago, hubka dhig, boqorka adigoo hubsita looma tago. Wuxuu ku yidhi boqorku isagaa ii yeedhay, anigu umaan rabine, haddaad rabtaana sidaydan baan ugu tegayaa, haddaydan rabinna waa iska noqonaya. Boqorkii waa loo sheego, waxaa la yidhi Rustam ninkii wuxuu leeyahay anigu idinkaa ii yeedhay, ama maca hubkaygaan gelaya ama waan iska noqonaya. Soo daaya buu ku yidhi, maca hubkiisa soo daaya. Isagoo wixiisii situu soo galay. Su-aala baa la weydiiyey markaa, maa jaaa bikum, war maxaa idin keenay? Ma abaar iyo gaajo iyo dhib iyo balaaya kasoo, maxaa idin keenay saxaari uga timaadee? Wuxuu ugu jawaabay allahu ibtacatanaa linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaadi ila cibaadati illahi waxdah, wa min dayqi addunya ila sicatiha, wa min jawri aladyaani ila cadli alislaam. Ilaahay baana soo bixiyey inaanu ka saaro dadka ciddii uu doono addoommahays addoonsanayaan oo Ilaahay addoommo u dhigno. Waxaan u soconnaa buu leey inaynu bini aadamka xorayno, makhluuqu makhluuq kale inaanu addoonsan, Ilaahay oo qura inay dadku addoommo u noqdaan oo dadku xorriyad helaan baanu u soconnaa buu leeyahy. Cibaadadu ay Ilaahay gaar ku noqoto. Waxaanu kaloo u soconnaa buu yidhi inaanu dadka dunida cidhiidhigeeda ka saarro, ballaceeda u saarro. Haddaba ninkan kaarbatyada cascas dhigtay ee carshiga weyn ku fadhiya ayuu wuxuu ku leeyahay cidhiidhigaan kaa saaraya. Cidhiidhigu waa qalbiga. Kan adduunku qiima ulama fadhiyo weyn. Kaarbatyadan iyo waxaan ninkan ku fadhiyaa wax weyn oo qiima uma samaynayso. Waxaa kala fiican cadaaladda iyo maaragtay tawxiidkiisa iyo diintiisa iyo waxaa istaa kala fiican. Marka wuxuu leeyahay adduunka waa dhib baad ku qabtaaye, cidhiidhigan adduun baan kaa bixinayaa ee waxaan kuu saarayaa maxay? Ballaca adduunkaan ku geynayaa buu leeyahay. Waxaan kaloo u socdaa buu yidhi diimaha dulmigooda inaan kaa kaxayno, islaamka cadaaladdiisa kuu saaro. Yacni mowqifkani wuxuu sawirayaa ninka kani walow uu meeshan nin ka xolo badan oo ka bidhbidhka adduunyo kaga fiican uu taagan yahay, inuu muctaz bidiini yahay, diintiisa wax u dhiganta inaanu jirin inuu rumaysan yahay. Taasi waxay keensanaysaa inuu qofkani diintiisa ilaashado. Ilahay wuxuuna ina leeyahay xataa haddii sida kaloo dhan laydinka xoog bato, walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. War ha liidanina baa la yidhi, ha murugoonina, idinkaa koreeya haddii iimaanu jiro. Haddaad rumaysan tahay rabbigaayo ku xidhan tahay, adaa koreeya. Qiso labaad haddaynu tilmaamno oo saxaabadan reer Maka ahaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rabbayay say u muuqdeena.
Markii Beyt Almaqdis muslimiintu ay furteen, Beyt Almaqdis ninka furanayay ciidankaasna nin kaloo casharat almubashiriina hogaaminayay, Cubaydata bnu Ljaraax ayaa ciidamada watay. Dabeetana qoladii masiixiyiinta ee meesha joogtay waxay yidhaahdeen shardi ah furaha sulxi baanu gelaynaa, saasaananu idinkula heshiinaynaa, laakiin furaha wuxuun baanu u dhiibaynaa amiirulmu'miniinkiinu ha yimaado, isagaanu furaha ku wareejinaynaa. Sidii buu ku soo baxay Abu Cubayda. Cumar buu la hadla, wuxuu yidhi nimankii saasay yidhaahdeen, dee haddaad noo iman karaysa kaalay. Cumar wuu soo baxay, wuxuu rabaa furihii Beyt Almaqdes inuu la wareego, meeshana isaga furaha loo dhiibo, mucaahadadii la galayna sidaasi ay ku hirgasho. Wuu soo socday, markuu meesha in yar usoo jiray ayuu wuxuu soo maray dhul dhiidhiyo roob helay oo dhoobo midhana. Dabeetana daabaddii uu fuushanaa intuu Cumar ka daadegay oo labadii kaboodna la baxay ayuu labadii kaboodna halkan kusoo qaatay, neefkiisiina soo hogaamiyey, dhoobadiina iska soo dhex socday. Abaa Cubayda iyo ciidamadii muslimiinta raggii soo dhaweynaya ka hor yimo. Abaa Cubayda wuxuu yidhi, Cumarow, ma jeclin, maa yusiranii ana ahlu lbaladi istashrafuuk. Xadiidka Xaakim warinayo, magaalada dadkeedii iyo madaxdeedii inay ku arkaan sidan adigoo ninkan faydan ee cagaa dhoobada kule ah in lagu arko maan jecli buu leeyahy. Cumar eraygii wuu dhibsaday. Adiga cidan awah low yaqul hada hayruk buu yidhi Abaa Cubayda, waxaan jeclaan lahaa mid aan adiga ahayn inuu yidhahdo. Abaa Cubayda, adiga waa kaa xishoonaya buu leeyay, laakiin waan ciqaabi lahaa nin kaloo aan adiga ahayn inuu yahay. Marka waa ka xumay buu leeyahy, low hayruka qaalaha, mid aan adiga ahayn mu warkaas ka soo baxa buu leeyahy. Dabeetana Cumar wuxuu dib ugu noqday taariikhdoodii. Abaa Cubaydaba waa ogyey, laakiin wuxuu yaro rabuun isagoo amiirulmu'miniin kuu muuqda, amiirulmu'miniin xagga dharka iyo haybadda, inuu meesha yimaado. Laakiin Cumar wuxuu ku leeyahay, waxaanu ahayn inna kunna adalla qawmin, dad aada u dullaysan baanu ahayn, Ilaahay diintan buu nagu ciseeyo dad nagaga dhigay buu leeyahy. Markaanu Carab ahayna dhulkaygii joognay dad dullaysan baanu ahaan jirnay, laakiin Ilaahay wuxuu nagu ciseeyo nagu sharfay diinta tan. Haddaanu ka raadina buu leeyahay sharafta meel aan diintayada ahayn, Ilaahay waa na dullaynaya. Ilaahay diin buu nagu sharfaye, waxaan diin ahayn haddaanu sharaf ka raadina waa dulloobaynaa. Maxaynu uga dan leenahay? Waxaynu uga dan leenahay qofku muctaz bidiinihi inuu rumaysnaado, in wax ka maqan yihiin inaanu ogeyn, bidhbidhkan adduunya inaanu qiimo badan ku lahayn. Taasi waxay keensanaysaa inuu diintiisa xoog u xejisto. Ilaahay isagoo Nebi Maxamed la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, wa min waraa'ihi saxaabada lala hadlaya, waxaa la yidhi fastamsik biladii uuxiya ilayk inaka calaa siraatin mustaqiim wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Ilaahay wuxuu yidhi xejiso, fastamsik biladii uuxiya ilayk, wixii lagu soo waxyooday xejiso, waayo jid saxa baad ku sugantahay baa Ilaahay leeyahy, jid quman baad ku taagantay. Wainahu ladikrun laka waliqawmik, Qur-aankaas iyo waxyigaa iyo diintaa laguu soo dejiyeyna sharaf buu kuu yahay adiga iyo tolkaaba baa Ilaahay leeyahy. Ilaahayna wuu idin weydiin doonaa. Marka wixii ugu qaalisanaa inaynan siisanin maxay? Wax liita. Man kana yuriidu alcizata falilahi alcizatu jamiica aladiina yatakhiduuna alkafiriina awliya'a min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Marka waxaan leenahay shayga koowaad waxa weeyaan inaynu qurbadan kaga baxno wixii ahlu kitaabkii hore Ilaahay ku tilmaamay inay kaga baxayeen, inaynu kaga baxno wixii saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaga baxday, inaynu muctaz ku ahaano dad ku faanaya oo aan qarsanaynin diinta tan inaynu naqaano. Wixii inala kulmo markaa markaynu waxaan sheegayna macnaheedu ma aha noloshoo dhan baa iska fududaanayso, gaal ku dhibi maayo nolosha waxa maya, system dhan oo dhisan oo waxaan kasoo horjeedaynuu nimi. Laabud min tadxiya, waa laabud in culays kaa hor imanayo, challenges ay jiraan oo dhib ay jirto. Laakiin waa maxay?
Taxadiyaadka in geesinimo iyo sabir lagala hortago. Geesinimadu goob dagaalo qura maahee, geesinimada adabiga ah baa ka roon. Kelimatulxaq inaad mar kasta ku dhawaaqi karto, waxaaga inaad muujisan karto, inaad ku dhiiran tahay mabaadi'daada inaad xejisan karto. Walidalik baa Ilaahay reer Banu Israa'iil kii hagaagay wuxuu yidhi: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. War kuwa iimaanka laga helayo baa Ilaahay yidhi sabra oo la sabir dhigta baa la leeyahay. Mashaakil kugu badan doonaayo, waa bini aadam, waxaan kaloo idinka hor imanayaaye, yo idinka sabir badinin baa Ilaahay leeyahay. Waraabituu fii thuquurikum, goobaha aad ku jirtaan ee dhufaysyadiinana xejista, Ilaahayna ka cabsada, waa guulaysan doontaan baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Intaa kadib waxaynu u baahan nahay nooc min alxikma, nooc min alxanaka, nooc min allabaaqa, nooc min alrifq, iyadoo mabaadi'da ku xejisanayno haddana inta aynu si fudud wax u wadi karno inaynu u wadno. Marka qofka la idhaha diintaada xejisa, dadka barhba u fahmo uun cunfi iyo dagaal iyo qallafsani iyo insidha maqiiq meel kasta kala hortag. Sidaasna ma sax maaha. Waxaagii hayso, xejiso, laakiin dee martaa tahay usluubna u noolow. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira wamaa yadakaru ilaa ulul albaab. Caaisha ayaa waxay sheegaysaa xadiiskii sheekheynku warinayaan, qolaa nebiga u timi iyagoo dee ku jeesjeesaya oo caayaya. Markaasaa waxay ku yidhahdeen: assalaamu calaykum. Assalaamu laamkaa laga boodayaa, laakiin waxaa la iska dhigayaa in iyadii la yidhi assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waa geeriye korkaaga ha ahaato, waa habaar. Assalaamu calaykumna waa Rabbi ha ku xifdiyo, nabadgel iyo wanaag korkaaga ha ahaato. Assalaamu calaykumna waa mowd iyo geeriyo balaayo korkaaga ha ahaato. Dabeetana Caaisha intay cadhootay markiiba waxay tidhi: bal wacalaykum assaamnu wallacma, idinka cadhada Alle iyo geeridiis iyo nacdashiibu korkiina idinka ha ahaato bay tidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo kuwana maqlayay wixii ay yidhaahdeen, Caaishana maqlaya waxay tidhi, ayuu Caaisha haddana tala siinaya. Wuxuu leeyahay: Caaisha, ina Allaha rafiiqun yuxibu alrifqa fi lamri kulli. Caashaay, Ilaahay waa rafiiq, waa ku si dabacsan dadka u dhimriya. Yuxibu alrifqa fi wax walbana in si dhimrisan loo sameeyo ayaa Alla jecelyahay subxaana wa tacaala. Caaisha waxay mooday nebigu inaanu maqlin, malaa dhimrirdhimirtani waa warkii baanu maqline. Awalam tasmac maa qaalu, waxay ku hadlayeen miyaad maqal Ilaahay rasuulkiisiiyo? Qad qultu wacalaykum buu nebigu yidhi, waa maqlay, yani wacalaykum un baana dhow soo gaabiyey. Waxaan uga dan leenahay xadiidka riwaayadda Imaamu Muslim waxay tilmaamaysaa: in Allaha tacaala rafiiqun yuxibu alrifqa wayucطi cala alrifqi ma laa yucطi cala alcunfi wama laa yucطi cala ma siwaah. Riwaayad kale oo Imaam Muslim warinayaan rajaynaya iyaduna waxay sheegaysaa: calayka bilrifqi waiyaaka walcunfi walfuxsh, ina alrifqa laa yakunu fi shayin ila zana walaa yunzacu min shayin ila shaana. Waxaan uga dan leenahay uun caqiidadeena iyo mabaadideena iyo akhlaaqdeena iyo dhaqankeenna dhammaantood aan xejisanno. Taa macnaheedana lagama fahmayo cunfi iyo mashaakil kale aan abuura lagama fahmayo, ee waxaa laga fahmayaa uun inaynu caqiidada islaamiga iyo dhaqanka islaamiga inaga dul muuqdaan. Qadiyadda kale aan tilmaamaya waxa weeyaan waa inaynu kala garannaa maxaan qaadanaynaa, maxaan ka tegaynaa. Waa inaan kala garannaa miyaynu maydhmaynaa, waynu baaba'aynaa dhawabaan, mise indimaaj. Halkan markaad joogtaan erayaa laydiin sharxa la yidhahdo maxay? Assimilation iyo integration. Dadka barh bay yidhahdaan ghetto bay galaan, qaarna way assimilate gareeyaan, qaarna waa u dhexeeyaanoo waxay galaan maxay? Integration. Ghettoga waa intaad meel isku qafilso xero yareeda wax walba may tidhaahdo. Taa dee adigunbay kaa suurtagal tae, yararkaaga iyo islaamahaaga waxaaga kan kama suurtagalaha.
Haddaad dee meel isku qafili karaysana, kaagii baa kuu roonaa inaad isku qafisho waanad xaggan usoo bixin. Ku darsankuna dee waa adoo dhintay oo iska milanku. Waxaa soo hadhay waxay iyaguna inugu wacdiyaan, inanaan u baahanay inaynu fahmno, la yidhahdo integration. Meel walba waxaa la leeyahay integration, integration. Politicianska iyo nimanka siyaasiyiintii, bulsho kastoo homogeneous way ka fududay bulshada kala gedisan. Tacadudku iyo noociyaadka kala gedisan waxyaabaha qaarkood way ku fiican yihin bay dhahan, laakiin siyaasiga uma fiicna. Siyaasigu wuxuu jecel yahay dad isu aragti oo isku dhan ujeedo, dee dhan qura wada kaxeeyo, laakiin dad geesale waa ku yaro dhib badan tahay. Marka iyagu integrationka ay sheegaan inta badan saasuu u badan yihi. Laakiin adigu inaad integraysto waa sax, laakiin laba weedhood waa inaynu kala garanaa. Ma alfarq bayna altabaciya waalistifaada, bayna altaqliid waalcilm? Maxaa u dhexeeya inaynu dameeridhaan raacday noqonno, ku dayanno oo wax walba ka qaadanno, iyo inaynu wax ka faa'iidno, aqoonna ka kororsanno? Wax weyn baa u dhexeeya. Wixii wax anfacaya ee aan diintaada ka hor imanaynin inaynu ka qaadanno weeyaan, laakiin masaa'ilka caqaa'idda iyo diinta iyo akhlaaqiyaadkeena iyo cibaadaadkeena waxayna inaynu ka tanaasulna maaha, inaynu ka tanaasulna maaha. Marka waa inaynu kala garannaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa inay dhici doonto latatabicunna sanana aw sunana man qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac. Waxaad raaci doontaan, buu nebigu yidhi, waddooyinkii dadkii idinka horreeyay, taaka taaka iyo dhudhudhudhun. Saxaabadii dee mintidka ahayd ee wax iska soo dhicisay ee dhulka xoraysatay ee caynkana buu warkaa ku leeyahy. Markaasuu nebigu wuxuu yihi weliba xataa low dakhaluu juxra dabbin latabictumuuhum aw ladakhaltumuuh. Xataa hadday god masalugalay, god masacagalay hadday galaan, waa ka dabagelaysaan, buu nebigu yidhi. Markaasaa waxay dhahay: yaa rasuula Allahi, alyahuuda waannasaara? Ma yahuud iyo nasaara? Qaala faman? Yaa kale, buu nebigu yidhi, yaa kale? Maalin kaleo haddana nebigu wuxuu yidhi xadiidkan oo kale: sunana man qablikum baa raaci doontaan. Markaase waxay dhahay: alruuma waalfurs, ma Romanska iyo Persianka? Yaa kale, buu nebigu ku yidhi. Ibnu Xajar raxmatullaahi caleyh markuu labada xadiis ba fasiraya wuxuu leeyahay wixii siyaasa dawliya iyo baabkaa ku saabsanna waddada Romanska iyo Persianka ayaa raaci doontaan. Hadday noqoto bidca iyo diin abuurka iyo waxaan kalena, waxaad raacaysaan maxay? Alyahuuda wanasaara. Idan asalku muxuu xadiidkani inoo tilmaamayaa? Wuxuu inoo tilmaamaya qofka muslimka ahi wuxuu kaga soocan yahay inuu garto yahuud iyo nasaare muxuu kaga soocan yahay, Romans iyo Persian muxuu kaga soocan yahay. Mabaadi iyo caqaa'id iyo diin baad kaga soocan tahay. Maxaa wada leediin? Tajaarib alinsaaniya wixii ka tirsan bini aadamku, wixii experienceku ku dhaxlay. Aqoontan la sheegayo o dhaminteeda badani waa maxay? Waa tajaaribtii bini aadamku uu kala dhaxlay. Idan waxaynu qaadanayno iyo waxaynu ka tegayno inaynu garanno. Ilaahay markuu Qur-aan ka warramayo, ambiya Ilaahay ka warramay. Fii suurati Maryam baan rajaynaya, ambiya Ilaahay ka warramay, nebi hebel, nebi hebel, nebi hebel. Markii ambiyadaa Alla ka warramay ayaa Ilaahay isku soo duuduubo wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadama wamiman xamalna maca Nuux wamin duriyati Ibraahiima waisraa'iila wamiman hadayna wajtabayna ida tutla calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wabukiya. Kuwaasi baa Ilaahay yidhi waa kuwii Ilaahay u nicmeeyey ee duriyaddii Nebi Aadam iyo kuwii Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Israa'iil waxa ay dhaleen iyo intaanu hanuuninay baa Ilaahay leeyay. Ilaahay aayadkiisa markay maqlaan waa u khuduucaan oo waa u sujuudaan. Laakiin group kale, groupka nebiyada ka baxsan baa Ilaahay tilmaamay haddana: fakhalafa min bacdihim khalfun. Group baa kuwaa daba maray baa Ilaahay yidhi oo waddadoodii ka weecday. Maxay sameeyeen? Adaacu asalaata waattabacuu shahwaata fasawfa yalqawna ghayan. Salaaday dayaceen, shahwaatu nafsi wixii ay rabtay iska raaceen, kuwaasi naartay gelayaan baa lagu tilmaamay. Maxaan uga doon leenay marka? Ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixa fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna walaa yudlamuuna shaya.
Waxaanu dan leenoo leenahay waa inaynu garannaa waxaynu haysanayno, waa inaynu garannaa tajaaribtii hore. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa duul wixii la rabay inay ka tagaan mooye wixii la rabay inay xejistaan ka dhacay. Oo maxaa ka mid ah? Maalan Ilahay wuxuu tilmaamaya: watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin. Waxaad dadka ku akhridaa baa Ilaahay yidhi warkii kii aanu aayaadka siinay, mid diin garanayuu ahaa. Maxaa ku dhacay? Fansalakh, waa ka siibmay baa Ilaahay yidhi. Dabeetana shaydaan iyo gruubkaasuu ku biiray. Kaa Ilaahay markuu tilmaamaya waxaa la yidhi famathaluhu. Ilaahay wuxuu markuu soo tilmaamay haddii Ilaahay doonayo qofkani dee qof sugan buu noqon lahaa, waa kaa lasoo sheegay. Waxaa la yidhi famathaluhu kamathali lkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Kaa tusaalihiisu eygu buu la mid yahay baa la yidhi. Eyga haddii la eryana carabka waa laalaadiyaa, hadduu iska fadhiyana carabka waa laalaadiyaa. Xoolaa kale sidaa maaha. Xoolaa kale markay kulayl iyo waxaa dareemaan bay harariyoodaan, markay se nabad qabaan dee ma harariyoodaan. Eygu laakiin mar kastaba isagoo carab laala. Kan waxa weeyaan hadday diin loo sheegiyo haddaan loo sheegin waa isku mid, ilaan marka horeba diin buu hayo, uu ka baxay, waa kitaab xoor. Dee wadaad quri kitaab xoor maaha. Haddaynu waddadaa wada cararo, dadku waa wada kitaab xoor buu noqonayaa. Ninba intuu hayuunbuu xoorayaay, nin salaad xoora iyo nin inka durugsan xooraba, ninba intuu hayuu xooraya. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegaya shaytaankoo qura maaha, dad mutarabisiinana inay waddada fadhiyaan, dad ugaadhsitaga oo jecel inay inaga saaraan. Ilaahay wuxuu leeyahy: wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq. In badan oo ahlu kitaab ka midi waxay jecel yihiin baa Ilaahay yidhi inay diintan idinka bixiyaan, iimaanka dabadii inay gaalnimo idiin celiyaan, weliba iyagoo uu xaqu u cad yahay maray wax garteen, xaasidnimo daraaddeed baa Ilaahay yidhi. Dee kuwaasina iyana waa joogaan. Marka waxa weeyaan wadcigii oo adag, shaydaan oo meesha jooga, qolo kaleoo ku ugaadhsanaysa oo meesha joogta, iyo adigoo labaclabacla ah haddaa is heshaan, dee arrinku waa khatar. Marka waa inaynu kala garannaa uun maxaynu kororsanaynaa, maxaynu aan dib ugu soo noqdo. Markaase waxaan ka bilaabayaa halkan waynu nimiye su-aasha ah, si fiican qof waliba uga jawaabo: ma waxaagii adigoo haysta inaad wax ku kororsataa baad rabtay, mise inaad waxaagii wax ku bedelato? Ninkii rabay wixiisii inuu wax ku kororsadaa, waxaad haysata diin baa ugu weyneedee diintii waa inaad xejisaa. Markaasaynu ka wada hadlaynaa adduun iyo wixii aynu kororsanaynay. Taa haddii la waayo, waa waxaygii baan wax ku bedelanayaa, adna caydhiya shaqaa lagu siin ee diinta iyo carruurtana waa lagaala tegi. Adna caydhiya shaqaa lagu siin oo nabadgelyo iyo waxaad ku noolaatay oo kale. Laakiin nabaddu waa maxay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu inoo tilmaamayey haddii afkaartaad rumaysantay iyo bulshadu waxay rumaysan yihiin markay iswaafaqaan in nabad helayso, wuxuu nabigu yidhi: man asbaxa minkum aaminan fii sirbi mucaafan fii jasadi cindahu quutu yowmi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Ninka waa bariista isagoo nabad qaba fii sirbi, ay fii qowmi aw fii mujtamaci aw fii ahli, gurigiisi iyo reerkiisi iyo dadkiisii kuwaa bariista, yacni bulshadii ay isku wax aaminsanaayeen, ninka kuwaa bariista isagoo nabad qaba, kaasoo ah mucaafan fii jasadi, jidh ahaanna caafimaad qaba, cindahu quutu yowmi, maantaa wuxuu afka geliyana haystaa, kaa adduunkuba wuu ku dhan yahay buu nabigu tilmaamaya. Yacni kaasi wuxuu haystaa alamni nafsi walamni alcaqadi walamni alfikri walamni asixi wala waxay sheegaan oo dhan ay ka waramaan ayaa ku soo ururay. Laakiin ninka waa bariista fii gayri sirbi, gruubkiisi cid aan ahayn kuwaa bariista, Ee mabaadi iyo afkaar iyo caqaa'id kala gedisan la iskala hor yimaado, kaasi meel khataruu joogaa. Marka su-aashu waxay tahay, haddaad rabtaan inaad waxaa haysateen wax ku bedelataanna, dee waa mas'ala. Haddaad rabtaan wixii aa haysateen inaad haysataanoo wax kororhsataanna, waxaa haysateen sidaa u haysan lahaydeen caqligeeda wayna keentaan. Oo kow waa midnimo, inay isku xidhantiin. Laba waa juhdi iyo dhaqaale iyo xoog iyo wakhti dheeraada. Soomaaliya markaad joogtay intaad diinta ku bixin jirtay, hadda waa inaad laba laabkeed iyo saddex laabkeed ku bixisaa, hadday dhaqaalo tahay, hadday wakhti tahay iyo hadday effort tahayba, juhdi tahay, waa inaad ku bixisaa. Waa inaynu aqbalnaa inaynu invest garaysanno waxaynu aaminsanayn si uu u dhowrsoomi karo. Waxaa laga yaabaa in laga cawdo macalimiinta masaajidka wax dhigtaa oo dee wadcigaba lama socdaan ama si fiican uma garanayaan, kani waa caynkan. De you should pay haddaad rabto. Hadaynu rabno macalinka dunida ugu fiican waa keeni kartaan magaaladiina tan, ama Masar ka keena ama Soomaaliya ka keena ama meesha doontaan ka keeno, waa keeni kartaan qof well trained ah, experienced ah, wax garanaya oo aad ilmihiina u dhiibtaan waad keeni kartaan, mid idinka waxayda bara. Laakiin maxay u baahan tahay? Dee inaad invest garaysataan, inaad waqti ku bixisaan. Haddaad tidhaahdo, "Wallaahi dee maalintiina waan soo shaqeeya, goormaan wax dhigtaa?" Dee waxaa joogantuun Soomaalidu doqon bay sheegaan, yidhi, "Waar maxaad u cadayan weyday?" baa la yidhi. Oo maalintiina geelaan raacaa buu yidhi, habeenkiina waan seexdaa, goormaan cadaydaa? Anigaas wuxuu ka cawday inaanu waqti u helaynin cadaya, inaanu waqti u helaynin. Wuxuu yidhi, "Maalintiina geelaan raacaa." Dee teena waa caynkaa. Haddaad tidhahda, "Maalintiina geelaan raacaa, habeenkiina waan seexdaa, ee goormaan diin bartaa?" Dee diin la-aan baa kule, wax iskale maaha. Idan haddaynu halkan rabno inaynu joogno, diinna haysanno ama dhaqan haysanno ama afkeenna haysanno, waa inaynu la nimaadno inaynu invest garayno wixeenaa sidii aynu u haysan lahayn. Oo haddaynu caqli ku invest garaynayo, haddaynu juhd iyo time ku invest garaynayo, haddaynu lacag ku invest garaynanaba, waa inaynu tijaabinaa. Marka inteennina waa haysan karnaa in shaa Allahu, ziyaadadana waa raadcayn karnaa. Wasala allahuma calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.